Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan oo eegi doona ay ku jiraan warbixinada Messi oo xalay wacdareeyay, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada kala iibsiga Liverpool. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Aabaha Gyökeres inuu ilmeeyo gaaray. War Arsenalay, war taageerayaashii inaad dhibteen baad aabihii Gyökeres stress ku rideen. War sidiisu dhaama, war maxay tahay idinka waryaa kuwaya wax ka sugi jiray. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Manchester United. Waxaan eegi doonaa Chelsea oo maanta loo caleema saaray. Koox kale ma jirto taariikhda oo kabta ay gashatay Chelsea gashatay, iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saara asxaabta channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaab qaarkii baan doon waxweeyaan soo gudbida barnaamijkeenu. Waxaan ka qaadanaya Camel Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada jirka lagu dhisto, kuwa weight gainka iyo weight losska intaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin dalka iyo dibadda. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn saakay Messi xalay haddana waa uu shuquleeyey. Yaa Lionel tiimkiis waa lagu bilaabaa gool kadib ay comeback iskaga waashaan. Xalay Red Bull bay qabsadeen, gool intay ku horumartay bay 5 gool ugu bedeleen. Lionel haddana laba gool buu xalay ku tuurtay. Yaa daacadii Messi goolashuu dhalinayo habeen walba iyo goolashuu caawinayo, wax mucjiso uu ku qaylisad ayaad arkaysaa. Baryahan oo hadda uu Messi uu ciyaaro badan oo isku xiga oo gaaraya macnaha lix kulan yaa oo uu Messi dhalinayo labo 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 uu dhalinayo Messi, cayaar uusan hal subax Messi iga qaylisiinin ma jirto. Wuu kaa yaabinaya. Xalay waxaa kaa yaabinaya Messi gool uu ka caawinayay ninka la yiraahdo Sergio Busquets. Waa la yaabay. Waa niyo waa xirfad saafiya daacadii. Yaa subax kasta anu qaylo uma joogi karo Messi ow ayaanta waa soo dhigtay. War ninka gaaja ku furanta aada ka war. Reer Ronaldo ninka waa idin soo hayaa. Aniga subax kasta qaylo ma geli kara Messi ow. Hal subax oo in laga badiyay habeen dhaweyd subax dhexdaas oo laga badinayo mooyaane gool dhalin mooyaane, every lix ciyaar oo lasoo dhaafay min hadda laba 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 dhalinayo, toddoba ciyaar oo hadda uu meeshiis gool gaaray marka kii hadda todobaadkan laga reebo mooyaane. Lionel waxa weeyaan goolal mucjiso ayuu dhalinayaa iyo caawino cajaa'ib ayuu sameynaya Lionel. Xalay maxaa dhacay mataqaanaa? Isagoo inta u jeedo ayuu inta ka caawiyay goolka war Alba iyo isaga si isku fahmayaan. Jordi dambeed bidix weli lagu juwaal falan karo waa kor isagoo qaarow ah. Marka waxaa arkaysaa Lionel kubadda saa isagoo saan u wataa dee intuu sii fiirina intaa laga bixinaa broniga, kadib wuu qaadanaya ninka laga Jordi Alba, wuu qabanaa, wuu dhalanaa. Micnaha adduunku waa laga tegay. 2025 ayaa la marayaa, 2026 ayaa loo socdaa. Cid laga aqbalaya ma laha iso bas no meelay ka jirta ma laha. Haddaadan banooniga niman yahow kasta yar aad ku baashaari karin, socda banooniga iska daaya, guriga iska jooga. 2025 la marayaa. War annaga maku daalaynaa? War niman yahow, waxaa la maraya 2025. War hooy in lagu dhaho ma baanid banooni iso bas. Faham meesha kubadda laga rabo. Maskaxdaada inay dambalantahay maxaa lagu dareemayaa? Uma baahnid iso bas iso bas, no, ma jirto. Xataa inaad gacan hataa taagad xataa ma jirto. No, 2005 la marayaa, gacana ma lagu taagaayo, iso basna laguma dhahayo. Adigaa la rabaa inay dheerinaad lahaato. Marmaraa banoonigan ciyaaraanima yaho hanagu wereerinina dadkiina dhow. Yaa 2025 ninka la dhahayo banooni iso bas iso bas iso bas la dhahayo, wallahina maskaxdiisa dhan banle ninkaas duurkiisa ha galo, beerihiisana iska fashto. Hadduu qirayana bugleyan iska ahayna ha yidhahdo bugleyan ahay Maxamedow, ha igu daalin. Hadduu yidhahdo waa gooni, waa ka haraya. Laakiin kabaan soo qaadana subax walba aniga almiintan aada banoonigan dheelaa, banooni iso bas in lowna sugaa miya si goolka u caawiyo iyo in la dhaa gacanta in loo taago. Ma waxaan maraynaa 2005-tii ma marayna, mise 2003-dii marayna, mise 2004-tii marayna, mise 2010-kii marayna, 11-dii marayna, 12 marayno? 2026 aan soconaa walaal. Maskaxdaada dhan bal Lionel inta u jeedade inta laga baasa asoo inta fiirina inta ka dhiibi. Albana wuu fahmay odayga inuu wax balaayo soo wado, inta la geliyay banooniga, kadib wuu qaatay, wuu dhalay ninkaa. Marka ceeb caleygu waa haddaad banooni nin banooni wax ka yaqaana tahay, yaan lagu dhihin isoo baas, yaan lagu dhihin gacan, yaan lagu taagin. Maskaxda shiil dhambal. Lionel marka xalay waa gool fantastic uu caawiyey. Caawintaasoo ka dhigneed mataqaanaa caawintiisii 386aad ee waayihiisa. Kadib Messi inta kuma kaysan laba gool buu dhaliyey. Mid kamid maqaala goolashiisa Sergio Busquets baa intuu u dhex bixiyey yaa ayaa isaga Suarez in horta Messi gaajo noqoto taasoo ku cadeynaysa. Alaaba noocaas oo Messi waa dhiibi jirno. Waa tamad Messi baahiyuu noqday ayaantan. Reer Ronaldo saan idin soo haya ninkii saan yuu idin soo hayaantan goolo ahaya Messi. Markay labada sanad alaabta noocaas oo la jagow sii jirino ma siinbo caadi gool haya. Gool hayan waxa u muuqdaaba inuu Messiga daawanayaba naftiisa. Dadka dhan waa garoonka aar Messi goolaha la kortagaa la yiri, maxaa la sameynaya? Saas adduunka dhan dadkan u daawanayaan. Xataa goolhay wuxuu u muuqdaa inuu iska daawanayo kubadiiba.
Waa lala kor tegay, saanle lala maray bis gooshida kubadda la geliyay, waa la iska baxay. Ya ugu yaraan waxaa ku jirta waabay siraa ku jirno oo ku jirta bis gool hayn waa iska in wax u muuqday, laakiin iska daawanayo isaga xataa gool ku leeyahay qudaydan ka daawanaya. Mid kale uu dhalinayn waa jirta soo qabtay ayuu taraarixiyey. Laba gool waxaa la ku tuurtay ninkii. Marka gaajo ayaantan ku furan, gool caawin cajaa'ibna waa la sameeyey. 5 bay ku badiyeen. Waa lix kulan oo uu Messi dhalinaya laba ley toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay Miami uu ciyaaray. Weliba sideedii ciyaar lasoo dhaafay maruu hal dhaliyey, maruu laba dhaliyey hal caawiyey, laba dhaliy laba caawiyey, laba dhaliy hal caawiyey, laba dhali laba dhaliyey, manuu dhalin, laba dhali hal caawiyey. Xalay ayaantan odagu waa karkarsan yahay. Ya marka odagu World Cup-ka soo aadan sanadka dambe shalay oo kale ayaa la ciyaaraya final koobka adduunka. Lionel wuxuu rabaa inuu koobkaas haddana duub tuuro mar kale. Cristiano indhow ku haya koobkaayo. Marka waa ka cala ayi xaal Lionel goolkiisi xal marka wuxuu ka dhigan yahay goolkiisi 874aad ee waayiisu dhalinay ayaantan. Cristiano Ronaldo reerihiisa waa guryamay ayaantan, inkastoo Ronaldo marayo 938 gool ayaantan weli horyaalkiisii aan la ciyaarin. Messina maruu gaabkan galaad adiga marka la gaaro October meelahaas marka la gaaro Messi 3 bil ama 2 bil waxaa jirto December sanadka cusub inta laga gaaro Messi Bruno dhelina jirta. Intaas sana yaa laga xiimayaa, yani laga tagayaa. Marka Messi 874 gool uu soo marayaa, Ronaldona 908 gool ayuu marayaa. Marka laakiin still Ronaldo iyo howshiisa ma sahlana. Ronaldo inta 1000-ka gool inta ugu harsan iyo inuu Messi Ronaldo soo gaaro, waxaa dhow Ronaldo inuu 1000 gool gaaro. Maxaa yeelay Messi still ugu yaraan 64 gool ayuu u baahan yahay si uu Ronaldo usoo qabto goolasha, halka Ronaldo u baahan yahay 62 gool si uu 1000 gool u gaaro. Marka odag waxa weeyaan bahash maruu dheereeyey ya. Marka intaasu waa intaa arrimaha Liverpool. Ninkii Luis Diaz ahaa waxaa la sheegaya weli inay bushgaranayso Bayern Munchen. Bayern Munchen dalab kale ay rabaan inay gudbiyaan si ninkan ay ula heshiiyaan. Isagu wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo seasonkan. Bayern Munchen xataa waxay war ku sheegayaan plan B waxay ka dhigteen in la yiraahdo Malik Fofana haddii Liverpool Diaz ay iibin waayaan. Laakiin warkaas allo amaan waa war serious ah in Munchen marka dalab kale ay u celin doonto Liverpool. Saacadii ugu dambeyna waxaa la sheegay Liverpool inay qarka u saarneed la wareegidda Ekitike oo ay kala wareegayaan Frankfurt lacag dhan 90 milyan. Weliba maanta ayaa haddana lagu wadaa in Liverpool lacagta qadaadiicda gadaal laga bixin doono inay maanta dhammaystiran. Ninkan wuu caddeeyey in uu Liverpool kaliya rabo, heshiis 6 sano ayaa diyaar ah. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo maanta isku noqonayaan Frankfurt. Liverpool inay ku dhawaaqdo saacadaha soo aadan ayay ku dhowdahay ninka kan arrinkiisa. Wararka qaarna waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray. Wararka ku aadan Ekitike waa warar serious ah in saacadaha soo aadan Liverpool ay ninkaas war ka keeni doonto, ku dhawaaqi doonto. Waa ka ninkii Mawduki ah reer Chelsea u faanay, waxay leeyihiin sida Fofana kale wuxuu leeyahay yaa Mawduki isdiyaari hadda cadow iskuna helri, macnaha intaan kadib lagu ilaalinayo qoobka laga garaacaya leeyahay runtii. Markii Madueke iyo ninkan ay soo wada joogeen Blue, Madueke wuxuu doortay mugtaa nimanka la yiraahdo Arsenal uu aaday. Yaa marka waxaa leeyahay garoonka noo balana hadda anagu wax badan saaxiib maniyal cadow aan isku nahayo. Taa waa taa. Arsenal still arrinta Gyökeres bay ka daba maqan tahay. Wax weeyaan saacad ugu dambeeyay waa tii la sheegay Gyökeres inaanu qayb ka noqonaynin safarka Arsenal toddobaadkan ay Aasiya ku aadi doonto. Ninkan qayb kama noqon doono Arsenal safarkeeda. Arteta deadline day ayuu qabsaday, wuxuu yiri ninkaas waa xilligaa lagu keenaa. Marka ninkan xilligaa ma imaan doono. Marka ninkan wuu imaanaya Arsenal, wadaxaajoodkiisa iska soconaya, haba iska dheerdheeraado. Marka Arteta wuxuu rabay ninkan hadda inuu wado hore isku raacaan buu rabay, ciyaartoy is soo fahmaan, kooxo ay Tottenham ku jirta iyo Newcastle wax noocaas ay meelaha kula ciyaaraya inuu kusoo jaan qaado uu doonayo macnaha yaa oo macnaha yacni uu meel kusoo saaro uu doonayo kuwa kaa. Laakiin waxa weeyaan waa suurtageli weysay sheekada saacad ugu dambeey ninkan laga arkay. Marka Arsenal mar walba ninkan way ku kalsoon tahay inay la wareegayaan, waqtigu haba iska soo daaho, gacalka iska boobina. Reer Arsenal keliya ninkan uma foolanayaan. Heer saacad ugu dambeey waxay warbaahinta soo warinayeen aabbaha Gyökeres inuu ilmeeyey. Arsenalay idinkana saa isu dhaama, aabbaha Gyökeres maanta wuxuu la istaraysay ilaa hadda heshiiska waqtiga dheer qaadanaya ee wiilkiisaan lagu wareegayn. Ya iska daayay dadka Arsenal oo sugayay, qaar baa garoonka Emirates agteeda taagan oo Gyökeres ilaalinaya maanta dhan, ma yimaaday, ma yimaaday. War horta garoonka maxaa qorax isugu dilaysiin? Ninkan inuu imaanaya in kale horta waxaa lagu dareemaa wararka ka ogaanaysa kadib la garoonka taga. Dadaa maalinta qorax iska taagan, Gyökeres ma imaadine, Gyökeres markuu imaanayo soo duulay, waxaas dhan waa la sheegaa, saan waa saan waa leeyahay, ninkii waa soo baxa, wararka saan oo kale loo maqlaya, dadaa qorax iska sii taagan. Gyökeres waa dadkii dhan ku dhacay. Marka dad kale ma foolanayaan. Saawid waxaa la sheegay Gyökeres aabiis in ilintu ka daadatay oo u ilmeeyey, wuxuuna ninkan yacni la murugsan yahay baa le runtii yacni heshiiska waqtiga dheer qaadanaya. Macnuhu waxaa loo fahmayaa in Lisbon ay dhibayso wiilkiisa, Arsenalna ay iska Dhib badan tahay oo wiilka arkiisana wuxuu yiri odagu waa ku stress yiri arrinka heshiiska waqtiga dheer qaadanaya. Aabihii ayaa xataa stress ku dhacay. Iska badaa idinka oo sugaysiinay. Arsenal adiga gacan geednimo qadax duu ahala saacada mar kala tuuri lahayn. Dabeecadu ma laha buuriya inay kala tuurtaan, dhibkooda ma yaqaanaano, dhibkooda ma yaqaanaan, ma kala tuurayaan. Maalintii la aadayay ninkii macnaha oo Real Sociedad u ciyaarayay iyo la dhameynayay, waay ninkaa loogu horumari waayey. Heer aabihiis u ilmeeyay ay joogtaa bahasha uu ku yara wareersan yahay. Waay Arsenal intaa ku qaadanaysaa Lisbon wiilkii sida ugu galaysaa. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin ooyinta kaydsaa leeyahay runtii, yaa ooyinta dib u dhigo. Waxay leeyihiin markii wiilkaaga siisana soo aadan halkaas wadda koob la'aan ay ku qabato ku gaajoodo ayaa ooyinta ooyin ay khasab kugu tahay leeyahay runtiyo. Yaa hadda waa waxaad ku ooynay miyaaba, maxay tahay heshiiskan daahaya camal. Marka wiilku wuxuu la rabaa inuu Arsenal ku biro odaga mugtahay, laakiin Arsenalna waa iska gacangeed, nimankaasna waa iska dhib badan yihiin. Laakiin mar walba ninkan inuu imaanaya Arsenal baa la arkayayo. Marka safar kuma jiri doono. Intaa waa intaa. Mbeumo waxaa la tilmaamayaa in maanta uu dhamaystirinayo tijaabadiisii caafimaad ee labaad. Ninkan waxa weeyaan saacadaha soo aadan waa lasoo bandhigay Kambalowa iyo Kano weeyaan bay noqonaysaa. Todobaadka dambe Mareykanka, safarka Mareykanka wuu ku jiraa. Man United kusoo ciyaari shalay 0-0 bay galeen. Marka todobaadka dambe ninkan Kuny asaa caawin doona. Kuny shalay meesha ku wereeray jaa madax qabsi bilaayo bilaabay shalay ciyaar si weerar u ciyaaray. Marka Man United waxa weeyaan arki doonaa in Mbeumo marka kusoo darsadaan ninkan balaayo waa diyaa 20 gool aliyo weeyaan. Intaas waa intaa. Arrimaha ku aadan saakay Chelsea war weyn baan u hayaa oo farxad leh, taasoo ah Chelsea waa kooxda keliya taariikhda ku guuleystay koob kooxaha adduunka. Wixii kale soo haray ee koobkan soo qaaday koobkaas maynu qaadin. FIFA waa soo jeesatay, Chelsea bis ayaa koobka kooxaha adduunka qaaday la rabinaa. Inta kale soo hartayna koob kale magac kale la siiyey. Magaca koobka kooxaha adduunka lama isticmaali karaan Real Madrid oo tartankan ugu badan, Manchester City, Barcelona, Liverpool, Manchester United iyo kooxo kale ku guuleystay tartankan taariikhda, magac kale ayaa la siiyey kuwaas. Waxaa leeyahay marka FIFA waxay saacadu sheegtay hal koox ayaa ku guuleystay leeyihiin koobka kooxaha adduunka oo ah World Champions. Hal koox ayaa noqotay weligeed bay leeyihiin World Champions, waa Chelsea. Ya waa sababtay Chelsea maalin u lahaayeen koobkan wuxuu noqon doonaa yiraahdeen koob xataa ka weynaada Champions League. Koob wuxuu noqon doonaa la dhaho yaa koobkaas haddaan ku guuleysan lahaynaa. Maanta waa kaa blue koobkii gacanta ku haystaa. FIFAna saacad ugu dambeeyey waxay Chelsea u magacaawday kooxda keliya ee koobkan taariikhda haysta. Koobkan magacan koob kooxaha adduunka leeyahay runtii kooxo badan ba kusoo dadashay, laakiin saacad ugu dambeeyay FIFA magac waa ka bedeshay. Waxay leeyihiin koobkaas dadkii hore usoo qaaday waxaa la yidhahdaa ay leeyihiin FIFA Intercontinental Champion ayaa la yidhahdaa koobka ee kuwaad soo qaadeen sida Liverpool, Manchester City, Manchester United, Real Madrid, Barcelona. No, hadda ma ahan World Champions kooxaha kaa. FIFA ayaa saacad ma xaqiijisay. Waxay ku leeyihiin kooxaha kaa meesha lagu tiriyay koobkan qaaday World Champions weligood ma noqon. Berigood maxaa la dhihi jiray? World Champions ayaa ma la dhihi jiray? Maya, Chelsea unba ay ku leeyihiin runtii World Champions. FIFA waxay rabaan lagu leeyihiin, waxay rabaan koobkan inuu noqdo koob Champions League ka weynaada. Waxay rabaan in la isugu diriro aniguna World Champions mar baan noqonaya. Kooxihii marka koobkan magacaas hore ugu soo qaaday maya la ma qaadin, magac kale ayuu idin ahaanaya kiina. Marka afar koox Ingiriis ah ayaa ku guuleystay koobkan. Chelsea waa keedii labaad ay ku guuleysanayso. Midkaas wuxuu u noqonayaa marka iyada FIFA Intercontinental Champion buu u noqonayaa. Marka Real Madrid shan jeer ay koobkan haysataa, intaasna hal koob kooxa adduunka ugu jira inay Champions tahay Madrid ka war. Way kugu dambeeyay lagu laabtay labadii qaaday. Barcelona afar jeer bay qaaday. Ya min Chelsea, Corinthians, Bayern Munich oo in laba jeer qaaday runtii. Marka habeenkii xafladda Donald Trump uu joogo weeyaan runtii Chelsea sidaas ay ku noqotay Championska dunida. Al-camuum warka wuxuu yahay FIFA waxay saacadii ugu dambeysay shaacisay koobkan kooxaha adduunka ee hore loogu soo kala guuleystay, kooxo badan kusoo guuleysteen. Waxay leeyihiin wixii hore dhan ugu soo guuleystay ma la yidhahdo koobkaas FIFA Club World Cup lama yidhaahdo. Chelsea unbaa ah kooxdii ugu horreysay ku guuleystay magacaan haddii uu yahay. Wixii kale waxaa la yidhahda leeyahay Intercontinental Cup ayaa la yidhahday runtii. Marka hadda marka taas waxay ka dhigan tahay World Champions hal koox bis baa weligeed noqotay, waa Chelsea bis. Club team ah oo loo doortay kooxda adduunka ugu fiican weligeed hal team baa noqday, waa Chelsea leeyahay runtii. Kooxahaas kalena waagii hore kooxdii qaadaba kooxda adduunka ugu fiican ay ahaa jirtay, hadda lagu booday kooxaas dhan. Si FIFA koobkan qiimo u yeesho waxay leeyihiin hadda ayuu koobkan bilowday. Chelsea baana kooxdii ugu horreysay ku guuleystay. Wixii hore oo dhan soo qaaday waxay leeyihiin ma ahan kooxda adduunka ugu fiican marna maynu soo noqon bay leeyihiin. Ninkii rabow hadda koobkan qaad baa leeyahay, mar isku qor magacaaga, walow afartii sano mar la ciyaarayo ay adag tahay.
Laga yaabo FIFA inay markaa kasoo yareyn doonaan. Taasna waxaa xoogaa ay buuq keenaysa jadwalkaaba laisku hayaayo oo haddaba dad badan ka qaylinaya xilligii la nasan lahaabaad ciyaarsiinaysan, taasoo ciyaartooyga dadka dhaawac ay ku keeni kartaa le runtii. Kooxaha United, City, Liverpool iyo Madrid, Barcelona gabi ahaanba waa laga qaaday sharafkii iyo sumcaddii ay lahaayeen oo ah inay ahaayeen kooxo mar kusoo guuleystay ama noqday inay yihiin world champions. Waxay leeyihin world champions weligeed waxaa noqotay kooxda Chelsea, intii ka horreysay oo dhan ka kac weeyaan baa lay runtiyo. Marka waa ka Chelsea waxay isku dayeen Raheem Sterling Caluuk inay kooxda ka saaraan, sidoo kale waxay isku dayeen Nkunku inay kooxda ka saaraan, Haal Qudhis inay kooxda ka saaraan, waxay isku dayeen ninka la yiraahdo Ben Chilwell Qudhis inay kooxda ka saaraan. Walow Chelsea lacago badan ay ka samayn karta, bal fiiri Jackson oo kale 30 milyan ugu fadhiyo, 60 milyan ay ku rabaan hadda. Felix oo kale 38 milyan ayuu ugu fadhiyey, 35 ay ku rabaan hadda. Nkunku kale 56 ugu fadhiyey, 35 ay ku rabaan. Disasi kale 38 ku fadhiyey, 26 ay ku rabaan xataa. Jalabo waxa weeyaan 40 milyan bay ku doonayaan, waa academic. Ben Chilwell 50 uu ku fadhiyey, 15 hadda nagsiinaysan hadda leeyihiin. Ukujugu waa kan ninka 15 uu ku fadhiyey, 40 hadda ku rabaan ka war wayaay waree nimanku Ukujugu yaa. Dhinaca kale waxa weeyaan Roma xalay 14 gool bay ku badiyeen. Dybala shabaq waa gaar runtii, aad bay ugu fardhiyeen oo wax weeye wax laga tiri kara golasha ma aha. Ruben laba gool buu laba ciyaar u dhalaya Angel Di Maria kooxdiisii hore marka uu ku laabtay Rosario. Ugu dambeyntiina Bilbao Nasar laacibkeeda Aymeric Laporte ayay doonaysaa. Asxaabta ay nabadgelyo.